Magaalada Nairobi ay ka bilowdeen kulmo siyaasadeed iyo ololo doorasho uu ku biiray Xasan Cali Kheyre shirarka halkaasi ka soconaya. Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh oo gelinka dambe maanta lagu wado in lasoo gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Puntland oo soo bandhigtay baaritaanka qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal. Howlgal ka dhana Al-Shabaab oo loogu dhawaaqay gobolkaasi Gedo. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo ku wajahan magaalada Jowhar iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo magaaladaasi ka soconaya. Jenaraal Galaal oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay u wajahayso dhismaha waa hanaanka lala dhaqmayo saraakiisha ciidanka xoogga. Banaanbax maanta ka dhacay gobolka Sanaag iyo cabasho loo gudbiyey madaxda sare ee Puntland. Iyo Joe Biden oo ka hadlay xaaladda Trump iyo sababta Trump uu u diiday dooda habka online-ka u dhaceysa. Magaalada Nairobi caasimada wadankaasi Kenya waxaa ka bilowday kulamo siyaasadeed oo iyo weliba arrimo ku saabsan ololaha doorashooyinka. Waxaana magaaladaasi gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qeyb ka noqonaya dhinacyada ku shiraya magaalada Nairobi ee wada ololahooda doorasho si ay u horumariyaan. Magaalada Nairobi waxay la circiiraysaa siyaasiyiin badan kuwaasoo xil doonaya in qaarkood ay yihiin musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada iyo kuwa qeyb ka ah in ay door weyn ka qaataan ololaha doorasho 2021. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay goor dambe gaaray magaalada Nairobi caasimada wadanka Kenya, waxaana ujeedkiisu ah in halkaas uu ka xoojiyo ololihiisa doorasho. Xasan Cali Kheyre ayaa xilli hore ku dhawaaqinaya musharax u taagan xilka madaxtinimada tan iyo markii xukuumadiisii laga tuuray Julaay sanadkan, wuxuuna safarkii ugu horreeyay ku tegay wadanka Jabuuti, isagoo sidoo kalena xalay gaaray magaalada Nairobi caasimada Kenya, halkaasoo ka bilaabayo ololihiisa doorasho. Wararka laga helay waxay sheegayeen Kheyre ololihiisa doorasho halkaas uu doonayo inuu ka xoojiyo, wuxuuna kulamada la qaadan doonaa xubno ka mid ah dowladda federaalka iyo weliba siyaasiyiin iyo xubno hore xilal usoo qabtay, kuwaasoo dhammaantoodba hadda u haqaltaagaya doorashada Soomaaliya 2021. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnaha ugu badan ee isku soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana meel walba oo magaaladaasi ama hoteelada waaweyn ee Soomaalida u badan ka soconaya shirar gaargaara lagu arrinsanayo doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna ku biiray xubnaha halkaasi ku sugan. Cabdiweli Gaas iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa qeybka xubnaha magaalada Nairobi ku sugan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna toddobaad ku sugnaa, inkastoo markii dambe u gudbay Imaaraadka Carabta, halkaasoo kulamo kula qaadanayo dowladda Imaaraadka Carabta. Si lamida toddobaadkan waxaa la filaya in magaalada Nairobi uu soo gaaro madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo muddo saaxadda siyaasadda laga la'aa, isaga oo la sheegay in arrimo family ah ugu sugnaa wadanka Imaaraadka Carabta. Magaalada Nairobi waxaa la xasuustaa sanadkii 2016 ay meesha ay kasoo bilaabay madaxweynaha hadda talada haya dalka madaxweyne Farmaajo ololihiisa doorasho. Nairobi sanad walba waxaa la sheegaa in ay saldhig u tahay xubnaha ka aragtida duwan dowladda in halkaas ay kasoo bilaabaan ololooda doorashada. Allah u naxariista Cali Khaliif Galeerna waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Xubno dowladda Soomaaliya gudda u xil saartay, waxaana la filayaa in meydkiisa ay la keeno magaalada Muqdisho aas qarna loogu sameeyo. Xubno ku dhow ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia ee Jigjigan waxay sheegayeen inay wadaan weli u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la doonayo in meydkiisa lagu soo qaado magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa maalinta berri oo Sabti ah in magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyo. Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh. Markana Puntland. Maamulka Puntland waxa ay soo bandhigtay baaritaanka qarxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, kaas oo guddoomiyaha iyo weliba saraakiil kale ay ku dhinteen. Warbixintan waxaa eegaya wariyeen Cabdiqaadir Jakarta.
29-kii bishii Maarso ee sanadkan ayaa qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xisi Gu'jir, waxaana Puntland 6 bilood kadib ay soo bandhigtay baaritaanka kiiskaas dilka ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ayaa sheegay in kiiskaas baaritaankiisa uu soo gabagoobo, islamarkaana ay hayaan dad loo qabtay weerarkaasi qaraxaha, dhowaan ay soo bandhigi doonaan sida uu u dhacay falkaasi.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha in dadka kiiskaasi loo hayo ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga ee maamulka Puntland, dhowaan ay u gudbin doonaan hay-adaha garsoorka si ay u maxkamadeeyaan, walow uusan sheegin in tirada dadka ay u hayaan kiiskaasi lagu dilay ama qaraxaasi lagu dilay guddoomiyihii gobolkii Nugaal bishii Maarso 29-keedii. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada Puntland ay heli doonaan xaqiiqada si uu u dhaca weerarka qaraxa ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland Cabdisalaan Xasan Xirsi Gu'jir. Marxuum Cabdisalaan Gu'jir, guddoomiyihii gobolka Nugaal, ayaa ku dhintay qarax ismidaamin ahaa oo 29-kii bishii Maars lagula eegtay agagaarka saldhigga bartamaha ee magaalada Garowe, waxaana weerarkaas sheegtay ururka Al-Shabaab oo marar badan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ku dilay weeraro toos ah oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan maamulkaasi iyo qaraxyo ismidaamin ahaa. Waxaana Puntland xilligaas wixii ka dambeeyey madaxweynahooda uu amray in la sameeyo howlgallo kala duwan oo laga hortegayo falalka amni darro ee ka dhaca deegaanada maamulkaas, iyadana Puntland ay sheegtay in howlgalladaas lagu qabtay xubno kala tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta deegaano ka tirsan Puntland.
Markana Hirshabelle, magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle waxaa ku wajahan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre, waxaana magaalada Jowhar lasoo warinayaa inay la circiireyso kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo wafdi horkacaya iyo maanta kusii jeeda magaalada Jowhar, isaga oo muddo xileedkiisana gabagabo ah oo ku eg maalinta berri ah marka loo eego dhammaanba xubnaha baarlamaanka. Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa muddo 5 bilooda wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo baarlamaanka Hirshabeellena uusan wax kulana yeelan muddadaasi uu ku sugnaa caasimada Soomaaliya. Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo badankood ku sugan magaalada Muqdisho. Muddadii uu ka maqnaa caasimada dowlad goboleedkaasi Hirshabelle ee Jowhar, Sheekh Cismaan Barre waxaa lagu dilay magaalada Jowhar laba xildhibaan oo kale ah, laba xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo maamulka Hirshabelle ah oo ku dhintay halkaasi. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa shalay bilaabay howlahooda shaqo, ayagoo soo bandhigay jadwalka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle iyo hanaanka u dhaceysa doorashada. Hase yeeshee waxaa kasoo horjeestay howlaha guddiga farsamada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, iyadoo madaxweynuhuna ugu baaqeen in uu ka shaqeeyo dhamaystirka. Waa madaxweynuhu sheegay inuu ka shaqeyn doono dhamaystirka guddiga farsamada iyo sidoo kale iyo in kaalin laga siiyo haweenka. Hirshabelle ayaa wajahaysa xaalad qalalaaso siyaasadeed aada u xoogan, waxaana sidoo kale jiray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Jowhar, kuwaasoo ina ku baaqayay in la dedejiyo dhismaha maamulka, kana digayana in dib loo dhigo doorashada baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle. Jenaraal Galaal ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay ula dhaqmayso saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Aweys Bashiir.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay habdhismeedka ciidamada xoogga dalka iyo xilligan halka ay marayaan. Jenaraalka ayaa tibaaxay inay aada u kala gedisan yihiin dhismaha ciidanka xoogga dalka kuwii hore iyo kuwa haatan tababarada loo soo xirayo ee ka imaanaya dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ku qaadanay tababarada. Ciidamada intaan la tababarin ayaa waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la helo saraakiishii hogaamin lahayd, iyadoo aanan saraakiisha la helin aana ciidan la dhisi karin. Jenaraalka ayaa dhanka kale waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ku eedeeyey inay bahdileen jenaraalkii, iyagoo amar ku bixinaya in jenaraalku uu ka amar qaato kabtanka, taasina uu ku sheegay dhibaato iyo bahdil loo geysanayo jenaraalka. Waa kana Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka hadlaya arrimahaasi.
Intaan ciidanka anaan aadin, ma la helayaa nin Cabdullaahi Ciise iyo Cabdirashiid oo kale? Ma la helayaa? Haddii kuwaas la helo, ciidan waa dhismaya. Waxa u dhigma haddii la helo, nimankaas waa tageen. Laakiin haddii la waayo, ma macna male, waxba la helaya male. Labadii ninaa la rabaa, labadii nin.
Saraakiil badan baa joogto ciidanka hore ka mid ah.
Maya, kuwaas waa de waxaaba la rabaa in la tirtiro. Waxa waaye waxaan doctrine kaliya maaragta, military doctrine. Nimankii doctrinkii Ruushka soo qaatay ayaa la rabaa inay baaba'aan. Oo waxaan waxba aan doctrine aan ahayn meeshii la keeno. Waa himilada ciidanku leeyahay o dhan, waa inuu doctrine, waa inuu ninku tababar leeyaho oo doctrine la si fiican loo soo tifaftiray oo dowlad weynu leedahay.
Doctrinekaasoo kale wax lagugu barayaa, hadday taatikadeeda tahay, hadday tahay siyaasadeeda tahay, hadday hubkeeda tahay, hubka isticmaalkiisa iyo waxaasoo kala dhow, waxaasoo dhan oo laysku daraa doctrine la yidhaha. Generaalkiina nafteed waa bahdile nimankan siyaasiyiinta. Nin kabtana inta soo qabtay dheheen generaalkan xukun. Waxaad arkaysaa kabtan generaal xukumaya oo laleeyahay kabtankan amarka ka qaaday. Asagaa inta loo yara leeyahay ninkan kabtankaa ma ujeedaa oo hoggaankan fadhiya amarka ka qaada.
Dowladba dowladda ka dambaysa ee Soomaaliya ayaa waxa ay inta badan diiraddu ay saarta sidii dib ugu soo celin lahayd xooggii dalka Soomaaliyeed, iyadoo oona sanadihii ugu dambeeyey dowlado badan oo shisheeye ay tababaro kala gedisan ay siinayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, haba ugu horreysay dowladda Turkiga oo saldhiggii ugu weynaa militariga ku leh magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Markana Gedo, howlgalka dhanaca Al-Shabaab ayaa laga iclaamiyey qeybo ka mid a gobolkaasi Gedo, kaas ay saraakiishu ay horkacayeen. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooka, oo uu wehelinaya taliyaha ciidamada nabad sugidda degmada Doolow ayaa waxay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo diyaarinaya howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooka, ayaa sheegay in ciidamada dowladda noocyadeeda kala duwan ay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo la iskugu furayo magaalooyinka gobolka Gedo. Deegaanada iyo degmooyin gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ururka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weerar ay geystaan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay howlgallo fulin doonaan. Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha oo qorsheysan waxay ka soo qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo dagaal kula gala meelaha ay ka joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda inta badan ay sheegaan in Al-Shabaab ay ka saarayaan goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Khubarada siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in dowladda in daacad aysan ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo inay ka saaraan guud ahaanba dalka, waxayna ku tilmaameen inay tahay taa mashruuc.
Ugu dambeyn, maxay tahay sababta Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, uu u diiday dooda habka online-ka ah ee u dhexeysa ama kala dhexeysaba John Bolton, oo shakhsiga labaad ee la tartamaya tartanka doorasho ee bisha November ee Mareykanka? Madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sabab la yaab leh ku diiday in habka online-ka kula doodo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Labada musharax ayaa dhammaadkii bishii aan kasoo gudubnay ee lasoo dhaafay doodooda koowaad yeeshay, taasoo lagu falanqeynayay inuu Joe Biden kaga guuleysan karo madaxweynaha talada haya, balse dooda labaad oo la ballansanaa 15-ka bishan uma muuqato mid dhici doonta, maadaama Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, uu haleelay xanuunka dilaaga ee coronavirus. Maadaama Donald Trump uu haleelay xanuunka COVID-19, waxaa la qorsheeyey in labada musharax ay dooda dhex marto hab online ah, balse Trump waa uu diiday arrintaas, isaga oo haysta in qabanqaabiyaasha dooda iyo weliba Biden ba iska fogeeyey ka qaybgalka arrintaasi. "Wax micno ah ma lahan inaad la doodo qof kombyuutar ka soo hadlaya. Hadday rabaan waxa ay ka xidhi karaan codka," ayuu yidhi Donald Trump, taasoo shaki badan iyo qiyaamo muujiyay in lagu sameynayo haddii uu aqbalo arrintaasi. Trump wuxuu la hadlayay warbaahinta Fox News. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo weliba xubnaha kaleba mar walba uu sheegay inay doonayaan in weji ka weji ay dooda kaga qayb galaan, hase yeeshee uusan doonayn dood kombyuutar ah. Donald Trump waxa uu dhowr jeer oo hore uu sheegay in Biden uu doodiisa ka qaybgeli doono, laakiin hadda ay wajahday xaalad ka weyn marka loo eego dooda. Warkii duhurnimana waa nageyntaa, saaxiib yaal.